Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kastaa dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan ka hadlaynaa iyo ciyaaraha goor dhaweed dhacayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiiska u dheereysay ciyaaryahan Gabriel Martinelli. Ciyaaryahanka da-da yar ayay heshiis la siiyey ilaa 2027-da. Blues oo hal sano kale oo ku dari karo 2028-ka. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Arsenal waa da-yar waaye, waqti dheer oo haystaa. Marka chance la siiyey, contract dheeraa la siiyey, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ciyaaryahanada Arsenal weerarka attack ee sanadkan nagu waalayaan waa Bukayo Saka iyo Nketiah iyo ciyaaryahankan. Saddexdooda waxay ku fadhiyaan 6 milyan. Ciyaaryahankan 6 milyan laga soo bixiyey, labada kale waxay kasoo baxdeen tiimka, kasoo bixiyeen akademiyada. Marka ciyaaryahankan kontarada la siiyey maanta ilaa 2027-da. Marka ciyaaryahankan isna ku qanacsan yahay kooxda, kooxdana way ku qanacsantahay ciyaaryahankan, maxaa yeelay ciyaaryahankan waa ciyaaryahan aad u fiican, waa tiimka saddexna dhaqaajinaysa ku jira hadda. Marka ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jira, xilli ciyaareed aad u qurux badan ayuu ku jiraa. Marka ciyaaryahankan qandaraas cusub aa la siiyey ilaa 2027-da. Marka waa arkaynaa hadduu waqtiga saan usii saaciido ee sanadkan ee riyada ay koryoonayaan ee u hormooda inay qaadaan Premier League ugu dambeysay 2004-ta. Marka ciyaartoyda Arsenal daada yarta sanadkan niyaday hayaan, moraalay hayaan. Ciyaarta Brighton waa arkaynaa wixii kasoo kordho. Marka Arsenal ciyaaryahankan way ku heshay, waa ciyaaryahan aad da-yar oo mustaqbal ah. Dhanka kale, labada ciyaaryahan aad arkaysaan, Militao iyo Karim Benzema, ayaa Real Madrid xalay dhaawac loogu saaray labada ciyaaryahan. Ciyaarta Liverpoolna 21-ka bisha ay la dhiilayaan. Marka dhibaato may ku noqon doontaa xilli ciyaareedka markii oo weli rabo waa in ciyaaryahanada kugu fiican laga dhaawacaa. Marka labada ciyaaryahan Real Madrid waxay u tahay muhiim, midna waa weerarka Benzema, midna waa difaac. Marka labada ciyaaryahan Real Madrid xoog ayay u tabaysaa, xoog haddii la waayo 21-ka bisha xoog ayay u tabaysaa. Labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan muhiima oo Real Madrid ay ku taagan tahay haddii la waayo. Waxaa ugu sii muhiimsan Benzema. Militao waa la dabooli karaa, waxaa dheli karaan Rudiger iyo Sancho iyo difaac lagu cabdicabdiyi karaa, laakiin weerarka ciyaaryahanka Benzema aad ayay ugu baahan yihiin, maxaa yeelay odayga xalay labada gool baa asaa caawiyey. Oday afka hore bes ma taagnaanaya, odayga xariif waay, kubadda guduhu soo galaa, kubadoo diyaariyaa, woo dhisaa, woo abuuraa, assist oo leeyahay. Modric iyo Toni Kroos iyo ku dhufsanaa kubadda oo kugu soo tuura. Marka ciyaaryahankan Benzema aad ayay u tabayaan. Wararka ugu dambeeya hadda waxay soo sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay laga sugayo inay soo gudbiso ciyaaryahanada u dheelayay saddexda ciyaaryahan ee soo gateen Champions League ugu qayb galayo. Marka saan hore soo sheegay, waxay doorteen Enzo Fernandez, Joao Felix iyo Mykhailo Mudryk. Saddexdaas ciyaaryahan ayay doonteen. Ciyaaryahanka difaaca way iska dhaafeen. Difaaca waxay taagan yihiin nimanka kale isku cabdicabdiyihiina, laakiin saddexdaa nin, ninkaa qadaxa iyo labada nin attack-ga ayaa noo muhiimsan. Marka way soo gudbiyeen, way dirsadeen, maxaa yeelay ja waxaa la dheelaya 15-ka bisha kulanka ugu soo horeeya ee la dheelaya kooxda kubadda cagta Dortmund. Marka maanta gudbiyeen, soo gudbiyaa lalahay ilaa 3-da bisha. Marka soo gudbiyaa lalahay, way gudbiyeen. Dhangal ciyaarta hadda soo dhaceysa ee labada kooxood, kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Fulham, waa arkeena. Ciyaaraha Mudryk caawa waa lagu soo bilaabayaa. Maalin hore 20 daqiiqa ayuu dheelay ciyaarta, wax badan ayuu ka bedelay. Marka caawa ciyaaryahankan qaab ciyaareedkiisa iyo wuxuu haayo aan ka sugaynaa caawa ciyaaryahan Mudryk, maadaama ciyaarta iyo Liverpool 20 daqiiqo ka dheelay oo ciyaarta wax badan ka bedelay. Marka caawa waa lagu soo bilaabaa, waa arkeynaa asagana wuxuu kusoo kordhiyay kooxda iyo kooxda inuu caawiyo, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u baahan tahay qarashay gashay, waxay u baahan tahay qarashkaas inay kamiro dhaliso. 100 milyan ku fadhidaa, lagaa yeeli maayo dhel. Marka caawa waa arkeynaa wuxuu kooxda kusoo kordhiyo, inuu ku hogaamiyo guul, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka ooman tahay shabaqa. 22 gool dhaliyeen, 21 gool laga dhaliyay. Marka caawa inay wax ka bedela ciyaarta ayaan sugaynaa. Ase iyo ninka kale Enzo Fernandez, asna ninka labada bir suuqa nagu weerari caawa, asna haddii lagu soo bilaabo, in lagu soo bilaabay u badan tahay, laakiin waa arkeen haddii lagu soo bilaabi waayo oo benchiga yahay ciyaarta kale sugayna. Laakiin haddii caawa lagu soo bilaabo, labada ciyaaryahan waa fiirinayna caawa kooxda Chelsea waxay kusoo kordhi karaan iyo kubadooda caawa say u taalo. Gambarka waa noo yaalaa. Marka caawa waan sugaynaa labadaas ciyaaryahan in lagu soo bilaabay u badan tahay, waxay kusoo kordhiyaan kooxda kubadda cagta waa arkeena. Iyo ciyaaryahan Mudryk, cunuga in laga keenaya PSV Eindhoven, ciyaaryahankaasna waa caawa in lagu soo bilaabay u badan tahay. Waxay hayaan caawa Chelsea, waxay isla hayaan waa arkeynaa. Maanta wareysyada la bixiyey tababarayaashu way ka qayliyayeen. Klopp arkay iyo Pep Guardiola iyo tababarayaasha badan u badan waa arkay oo ka qaylinayaan. Chelsea sanadkan waxay suuq ka sameysay.
Bisha January bis. Marka tababarayaashu way qaylinayeen. Marka waxay hayaan caawa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idin soo gudbinaa. Ciyaartaana waa fiirsanayna caawa u fadhiyaa, gambarka waa ii yaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.